Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya. Dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Daljir ee warbaahinta qaranka oo toddobaadkan si toosan idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka Daljir alaab waxaa lagu soo qaataa horumarka kala duwan ay sameeyeen ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa ciidanka Bambayda ee booliiska Soomaaliyeed oo horumar weyn sameeyey dhowr tobankii sane ee ugu dambeeyey. Toddobaadkan barnaamijka Daljir oo alaaba lagu soo qaato horumarka ciidamada qalabka sida ee dalku ay sameeyaan, waxaan toddobaadkan kusoo qaadan doonaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda Bambayda oo marxalado kala duwan soo maray. Hase ahaatee waxay maantay muhiim u yihiin munaasabadaha waaweyn ee qaranku leeyahay. Waxay asbuucan soo bandhigeen dhalinyaro wiilal iyo gabdho isugu jira oo dhowaan ku biiray ciidanka Bambayda, waxayna sameeyeen nololtusyo ku aadan wixii ay barteen iyo casharadii ay barteen inta ay ku jireen layliga loo carbinayay inay tumaan muusikada. Maxamed Cali Xalaal waa taliyaha qeybta Bambayda ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxa uu barnaamijka Daljir uga waramay qaabkii dhallinyaradan ay u soo biireen ciidanka.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad nagu soo booqataan haddaad tihiin suxufiyiintii qaaliga ahaa ee idaacadda qaranka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay imaatinkiina meeshan maanta aad nagu soo booqateen, annagoo ku guda jirno howl maalmeedkeennii ama xirfadeennii baraatikmiintada aan ku samaysanayni, khaasatan dhallinyaradan jiilka cusub ee aan u tababarnay xirfadda barashada muusikada, kuwaasoo oo run ahaantii aad iyo aad maanta aad u aragteen waxdaraha ay sameynayeen iyo dadaalka ay yani mataqaana ay sameynayeen, taasoo laga soo maray yani mataqaanaa dhibaatooyin badan oo aad iyo aad u weyn, macallimiin dhalinyaro ah oo runtii ayagana hore loo carbiyey inay dad wax bari karaan, kuwaasoo yacni run ahaantii ayagana dadaal aad iyo aad u badan ku bixiyey. Dhallinyaradan aad arkayseen maanta sida quraxda badan leh ee wax uu yeerinaya ama wax uu utumayay, runtii dhallinyaradan waxay waxbarasho ay bilaabeen sanadkii hadda aan ka soo gudubnay, bishii toddobaad 15-keedii, waa bishii Luuliyo. Run ahaantii laguma barto muusikada muddada hadda ayaga ay heerka ee maanta ay gaarsan yihiin. Muusig mid lagu barto maha. Muusig ugu yaraan waa 2 sano waxbarashadeeda inta qofka uu ku dhex jiraayo, balse dhallinyaradii ama macallimiintii ee u soo dhabar nugishay oo u soo dadaashay ayaa cawo iyo maalin iyo subax iyo galab iyo duhurba waxay ku bixiyeen wakhtigooda qaaliga ahaa. Ma aha macallimiin ajaaniib ah oo ajnabi oo bannaanka aan ka keensanay, waa macallimiin dhallinyarada Soomaaliyeed oo yacni baambeyda booliiska ah ayaa ilmahan tababari oo aan anigana odiga aan u ahay. Sidaas aawadeed waxaan maanta aad iyo aad idinka mahadcelinayaa sida wanaagsan aad noo soo booqateen, aad noogu timaadeen halkan. Aad iyo aadaan idinka mahadcelinayaa. Waxyaaba waaweyn ee shacbiga iyo ummadda aad u haysaan waa wax qaali ah oo aad iyo aad runtii ummaddu Ay ku guuwaawo xoogle ay ku qaado, dhiirigelin xoogle ay ku samaasho. Idaacadda qaranka aad iyo aad ayaan iga mahad celinaynaa dadaalkooda iyo waxqabadkooda.
Kaliya bal waxaan nooga sheegtaa bal ciidanka Baambeyda qeybta booliiska, bal shaqooyinka ugu muhiimsan ee maalinaha ay qabtaan bal sharax badan.
Shaqooyinka aan qabano annaga horta waxaan nahay kooxdan Baambeyda. Waxaa loogu talagalay sideedaba xafladaha munaasabooyinka, hadday noqon lahayd mid ciidan oo istirisoon ah ama gaardis ah, qoobka cayaar gaardiska ah ee ciidanka ay ku gaardiyaan, inay u tumaan muusig, astaamaha calanka qaranka oo kaleento, hadday noqon lahayd mid ajnabi iyo keenaba inay yeeriyaan. Waxay ka qayb galaan xafladooyinka sida munaasabadaha dowladaha, wasaaradda, ururka haweenka, sportiska, dhan kastaba ayay ka qayb galaan. Waana runtii waana dadka ummadda u tilmaama wadaninimada waxay tahay ama astaanta wadaninimada faa'iidada ay leedahay, ama haddii wax ay yiraan dadka qiiro geliya ayay ka mid yihiin kooxda Banda Musicale.
Fursadda dhinaca gabdhaha ka tirsan ciidanka Baambeydu, fursad noocee ay siisaan oo inay ka qayb noqdaan ciidanka Baambeyda gabdhaha?
Marka ugu horeyso, annaga aad iyo aad ayaan u jecelnahay in aan gabdhaha Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah inaan wax aan barno, dramkii iyo muusikadii iyo inaan barno. Rabitaankana wuxuu ka yimaadaa xaggooda. Hadda ilaa xibno aad iyo aad u fara badan ayaa ku jirto sidaad arkayseenba, oo qaar daraam yeerinaya, qaar turumba yeerinaya. Run ahaantii marka aad iyo aad inay yani mataqaanaa ay ugu bataan si ay loo arkaa haweenka inay yani mataqaanaa muusikada ay kaalin ay ka qaadanayeen, maadaama ay heesaha kaalmaha ugu hore ay ku jiraan, inay yani muusikadana kaalmaha hore ay ka qayb galaan. Aad iyo aadaan u jecelnahay, waana imaashinka xaggooda inay ka timaado rabitaanka muusikada. Qofka inuu asaga raboodo oo jeclaado ayay ku xiran tahay. Marka qoonda uma goy karno. Haddii ay 20 noo timaado waan qaabilaynaa, hadday 30 noo timaado waan qaabilaynaa, qaabkaasaan ku qaabilnaa.
Marka ciidanka Baambeyda qeybta booliiska qof kusoo biiraya ama qof ka mid noqonaya, ma inuu ciidanka booliiska ka mid noqdo miyaa, mise dad kale oo banaanka ka imaanaya ayaa noqon kara ciidanka Baambeyda? Bal sharax.
Arrintaas markaan adigoo aad iyo aad u mahadsan, waa su-aal fiican oo meesha ku jirto. Labada meelba way ka imaan karaan, dhanka shacabkana way ka imaan karaan, dhanka ciidankana way ka imaan karaan. Laakiin hadda dhalinyaradan meesha taagan oo gadaashayda taagan waa dhalinyaro kulligood markii hore shacab ahaay, xirfadda markaa loo tababari, tababarkeeda loo furi, madaxda aan weydiisanay noo ogolaatay ayaan barnay, ayaa madaxdii haddana ee tijaabiyey ee arkeen, imtixaan laga qaaday, heer fiican ka gaareen la arkay, ayaa waxaan u codsanay inay ka mid noqdaan Baambeyda booliiska. Sidaas aawadeed marka dhammaan hadda wax meeshaan joogo waa dhalinyaro shacab ahaa, haddana la ciidameeyey, lagu ciidameeyey kooxda baanda muusikada booliiska.
Marka shaqooyinka maalinlaha ee tuminta muusikada iyo baambeydaba, see loo kala xushaa dadka? Qaab noocee loo kala xushaa, loo kala dhiibaa?
Horta muusikada waxaa loo xustaa kuma xirno dhirir, mana ku xirno gaabnin, waxay kuma xirno cayilaan, kuma xirno mataqaanaa caato. Waa waxyaabaha oo hadda kulleyba qofka abuurista Ilaahay wax lagama sheego. Waxyaabaha yani mataqaanaa beer darada keenaya waxaa weeye qofka haddii fanax kore iyo fanax hoose isku soo aado oo fanaxdiisa ay weyn tahay, kuma fiicnaanayo inuu turumbo uu yeeriyo, inaan daraam waxyaaba saas camal loo dhiibo waa macquul. Maxaa yeelay aaryadii ayaa beerdaroobayso oo qofka waxa weye baasha waxay ku shaqaysaa energy oo aarya oo qofka asaga xabadkiisa iyo sambabadiisa ay kasoo baxeen. Marka haddii aaryadii boosinkii loogu talagalay aysan ku dhicin, dhinacyada ayay ka baxaysaa qofkaas. Marka waxa weye fanaxdaas kor iyo hoos waxay keenaysaa inuu qofkaas turumbada uusan saxa uusan u yeerinin. Waxay danta kalifaysaa marka inuu daraami wax kale loo dhiibo. Sidoo kaleento dadka oo xoogo yani mataqaanaa xoogo afmanjiirka ah, sidaasoo kaleento ayadana way dhibaysaa turumbada inay ku shaqeeyaan ama ay yeeriyaan. Sidoo kale way dhibaysaa qofka haddii oo yani mataqaanaa abuurista Ilaahay wax lagama sheegay, qofka haddii goobo uu leho kaleento camal way dhibaysaa, micnaha aaryadii kasoo bixaysa inuu turumbadaas uu ku yeeriyo si sax ugu yeeriyo, balse laakiin daraam ayaa loo dhiibi karaa. Sidoo kaleento qofka yani mataqaanaa dafaha leh oo kaleento camal way dhibaysaa, oo yani daraamkii haddii loo dhiibo yani mataqaanaa ama xaggii socodkii ayaa mataqaana waxaa imaanaya qaab istrisoonkii ayaa dhumaya, laakiin qofka intiisa kaleento waa loo dhiibi karaa turumbada iyo gurbaanka wey. Asalaamu calaykum.
Marka fursaddan waxay u haystaan dhalinyarada jecel, wiilal iyo gabdho isugu jira ee banaanka jooga ee hal abuur kale ee dhinaca baambeyda ee xiiseynaya Fursad noocee u hayaan ciidanka booliiska qeybta Bambeyda inay ka mid noqdaan?
Aad iyo aad iyo mataqaanaa micnaha run ahaantii way badan yihiin. Annaga hadda ilaa iyo mataqaanaa codsiyada hadda ilaa iyo mataqaanaa 500, 600 ayaa ay gaarayaan oo na codsanayo, dhahaya in nala baraan rabnaa, oo yani mataqaanaa ama han ka mid noqono baambeyda booliiska han ka mid noqono, ama iskaan yani mataqaanaa meelo kale inta anaga shaqa doonano, in yani nala baro ayaan rabnaa. Dadka hadda oo yani mataqaanaa codsigaas keensanaya ilaa iyo 500 iyo ka badan inay yihiin ayaan jeclayaa, oo aad iyo aad aan rajaynayaa. Laakiin waxay ku xiran tahay had iyo jeerba inaan anaga aan markaa fursadda aan micnaha dadka wax ku barayno inay mataqaanaa waqti waxaa jira aan aad iyo aad aan jeenis aan u heli karayn iyo waqti aan jeenis aan u heli karno. Marka sidaa aawadeed way badan yihiin, aaday u badan yihiin dadka.
Marka tusaale ahaan qofka raba inuu kusoo biiro ciidanka Bambeyda, bal sharax yaroo kooban waxaa looga baahan yahay 1 iyo 2 iyo 3 inuu qofka astaamaha u yeesho.
Horta qofka run ahaantii waxaa laga fiiriyaa mataqaanaa distansihiisa, yani qaab istaagiisa. Waxaa kaloo laga fiiriyaa qofka ilkihiisa la fiiriyaa, bishimihiisa, faraha qof oo qolo waxaas ka jirta oo yani mataqaanaa aan farahooda iska gaagaaban oo sirmiinka qaarkood aan loogu dhiibi karin ayaa jirto. Fursadaha ayada waxay ka mid yihiin yani qaabka xulitaanka oo qofka lagu xulo instrumentka loogu dhiibo. Run ahaantiina waxaan aad iyo aad yani u dareemayaa anigoo isdhahaya ama yani mataqaanaa su-aasha qaarkeed hore aad iga jawaabday, haddana waxay ku xiran tahay qofka isaga ah in uu yahay qof muusikada jecel. Hadduu muusikada jecel yahay wuu baranaya.
Marka dufcaddan iyo tababarkanba hadda dhalinyaradan u jeedno, wiilal iyo gabdhaha, kuwa ka horreeya jiray oo kasoo baxay oo kusoo biiray ciidanka Bambeyda?
Haa, qaar badan oo haddaba ayaga nafsadooda hataa muusikada ee dhinacooda ka tumaya aad arkayseen ayaa kuwaas ka horeeyey. Qoladan waa qoladii hadda ugu dambeysay, hadda dhow ayaa mataqaanaa loo qoray xirfadda baambeyda, oo hadda ayay ka mid yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo noo qoray.
Intee waay marka, intee dufcadood?
Dufcad aan dufcadaha way badan yihiin, ilaa iyo shan dufcadood waaye, oo hadda yani dufcaddana lix ku noqonayso markii laga saaro raggii hore ee odayaasha ahaa ee berisamaadkii yani mataqaanaa ee shaqay jiray, kuwaasoo yani mataqaanaa ee casharada bixiya, kuwaasoo dadaalka iyo waxqabadka iyo barashada muusikada aad iyo aad yani xil iskaga saari, maadaama ay ku xisaabtameen inay yihiin dad odayaal ah, si ay yani mataqaanaa marka wixii ay u gudbiyaan ee gud aysan oola gelin, markaa laga reebo dufcaddii lixaad kuwaana aa noqonaya.
Waxaa ii sheegtay inaad leedihiin asbuuciiba kulan oo kulan asbuucla aad samaysaan. Marka kulanka markaa isku timaadaan, waxa ugu muhiimsan oo aad ka hadashaan maxaa ka mid ah?
Isbuucii waxaan sameynaa hal kulan oo mataqaanaa oo waxaa jirta oo qalabka instrumentka lagu nadaafiyo, lagu tirtiro, yacni caliyadii iyo wixii galeen waqti waa laga shaqeeyaa oo kulankaas waaye. Kulan waxaan yani mataqaanaa aan sameynaa muusig ayaan tubnaa, muusikada oo ah qeybaha mataqaanaa ee lagu gaardiyo ayaan mar isbuuci mar iyadana ka sameynaa. Sidaasoo kaleento mar kale isbuucii waxaan ka sameynaa heesaha fadhiga ah, yani mataqaanaa aan loogu talagelin in lagu gaardiyo wadaniyiinta ayaa mataqaanaa iyadana isbuucii hal mar aan ka sameynaa. Sidoo kaleento isbuucii hal mar waxaan sameynaa astaamaha salaamaha ajnabiga ah ee dalkeena yimid, isla markaasna yani mataqaanaa aan yeerinay, si aanan u hilmaamin ama aan u iloobin britol haddii loo baahdo, ayadana mataqaanaa isbuucii ayadana mar ayaan macnaha waxaan ka sameynaa serjisio practica aan ku qaadano.
Hadda astaamaha la qaado ama heesaha la qaado oo lagu qaado tuubooyinka iyo muusikadaba waa xilligii hore, xilliyadii hore la qaadi jiray, xilligii dowladda dhexe. Ma jiraan inaad idinku hal abuur samaysaan, gaaraan hal abuur ah in heeso looga hadlayo ama muujinaya dhibaatada ay cadowga ay ku hayaan Al-Shabaab ummadda Soomaaliyeed oo astaan u ah inaad soo aliftaan oo aad samaysaan?
Run ahaantii annaga ma aan alifno. Wixii abwaaniinta ama fanaaniinta ay sameeyaan oo nuxul leh ayaan qaadanaa, taas ayaan muusigeynaa, taas ayaan dhisnaa, taas ayaan qurxinaa, taas.
Ma ka fikirteen bal inaad samaysaan bal ama geystaan inaad heesihii hore, xilligii hore la qaadi jiray bal kusoo kordhisaan?
Hadba heesaha keliya aan tubno kuma xirno kuwii hore. Waxaan tubnaa heese kaleento oo yani mataqaana hadda waqtiyadan dambe ee la sameeyey ayaan tubnaa, oo marba waxaan isniradaa Ma ku habboon tahay heeskan iyo ereyaalkan in aan muusig aan ka dhigno oo ummadda aan ku dhiirigelino? Markii aan is irahda haa, way ku habboon tahay, taas ayaan micnaha aan soo xulanaa, taas ayaan habeynaa, taas ayaan qornaa, taas ayaan micnaha ciidankii iyo muusikadii qaybaheeda baartooyinkeeda kala gedisnaa ayaan u qaybinaa. Annaga hadda wiil iskuma aanan taxluujinin in aan micnaha hal abuur aan sameyno, iskumana aan taxluujinin in yani mataqaanaa dad heesaay aan keegno oo heese ay sameeyaan. Haddaba way ku jiraan yani qaar oo heesaay meesha way ku jiraan, laakiin barnaamijkaas isaga ah ku talagalkii loo abuuray kooxda band musico. Markaa la yihahda band musico, qaabka loo abuuray micnaha qaabkaas ma aha oo sida caalamka xataa ka jirto. Kooxaha fanaaniinta ah ayaan ka soo qaadanaa wixii hal abuur iyo abwaaniinta ay sameeyaan.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu sameeyaa sanad guuro kasta, wuxuu sameeyaa darajooyin iyo abaalmarino in la siiyo ciidanka booliiska qaybihiisa kala duwan. Marka ciidanka Baambaydu ka waran abaalmarinahaas iyo sanad guuro kasta ciidanka booliiska abaalmarinta ka waran?
Run ahaantii kooxda Baambeyda horta waxay ka mid tahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wax kastoo abaalmarin ah iyo wax kastoo yani mataqaanaa horumar ah iyo wax kastoo yani mataqaanaa moraal dhisid ah iyo wax kastoo kor u qaad ah oo booliiska loogu kor qaadayo, sida loogu qaado ayaa ayagana loogu qaadaa. Weliba si qaasa ayaa laga fikirayaa, hadday noqon lahayd madaxda ee booliiska oo ugu sareysa, hadday noqon lahayd madaxda yani mataqaanaa qaranka ugu sareysa, si gaar ah ayaa mataqaanaa laga, maadaama ay ku shaqeeyaan aaryadooda, ay ku shaqeeyaan neeftooda, ay ku shaqeeyaan feerahooda, ay ku shaqeeyaan qaarkood ee suurtagal ay noqonaysa in yani xabadka uu dilaaco ee dhiig uu hunqaaco. Ee si gaar ah ayay madaxdu midda qaranka ee madaxdeena qaranka iyo madaxdeena booliiska ay naga fikiraan, waana ciidanka booliiskaana lamidna waxay qaataan waa la helnaa. Idinkaa mudan. Waxaan mar kale idinku soo dhaweynayaa xarunta baanda muusikada ciidanka booliiska, idinkoo run ahaantii aad iyo aad mataqaanaa nala shaqeeya. Haddaad tihiin idaacadda TV qaranka, raalli baa idinka nahay, ummaddan raalli baa idinka tihiin, korna Allah idinka dhigo. Waa idin salaamaya. Farxaddaas oo maanta aad noogu timideen ayaa mataqaanaa mar kale idinku salaamaya.
Sidoo kale qaar ka mid ah macallimiintii bixinaysay casharada tumista ama garaacista muusikada ayaa iyaguna nooga waramay qaabkii ay dhalinyaradan casharada u bareen.
Magacayga waa Cabdirasaaq Muuse Abikar KS. Waxaana ka mid ahay macalimiinta ardayda waxbaro oo baambeyda loo tababaro, sida maaragtay turumbada saxophone-ka loo yaqaano. Wallaahi niyow, qaabab badanaa horta aan kolley dadna dadkana qaarna waa iska maaragtay iska maskax fiican yihiin, qaarna maskaxdoodu way adag tahay oo waxay kugu qaadanaysaa in dhowr maalmood ku celcelisid oo maaragtay wax badan u sheegtid, marka waqti badan ku bixisid, maskax wareer badan ka macnaha kala kulantid. Laakiin qaar iska madax fudeeda iska jiro oo ardayda isku mid maahan, dadka Ilaahay isku mid kama dhigin. Qaar iska wanaagsanaa jiro oo isla markii maaragtay kaa faa'iidaysanaya xarafka waxa u sheegtid oo adiga hore u socod leh.
Marka tababarka soo gabagaboobay dufcadan wiilasha xigaa isugu jirta, bal ka waran rajada ka leedahay wax la bartay muxuu ugu socdeen qaranka?
Wallaahi horta maasha Allah, maasha Allah. Sida hore aan ugu sheegay maaragtay dadka qaar horta waa xoogaa waxbarashadooda ilaa iyo muddo waxay u baahan yihiin in macnaha practice badan lagu sameeyo, waqti badan la geliyo. Laakiin haddana isku qaar baa maaragtay oo taf ah oo isla markii heese badan yeerinayo, sidaas hadda hadday aragteen qaar baa heese badan yeerinayo oo maaragtay si fiican u faa'iidaystay oo haddana raba inay horumaraan oo sida annaga oo kale oo macallimiinta ah inay gaaraan.
Dhanka kale, dhalinyaradii kusoo biiray ciidanka Baambeyda ee soo bandhigaya asbuucan dhoolatuska ku aadan garaacista muusikada ayaa ka sheekeeyey qaabka ay ugu soo biireen ciidankan iyo waxay ku doorbideen hawshan adag ee garaacista muusikada.
Anigoo magacayga Maxamed Cali Cabdulaahi, kana mid ahay ciidanka banda musico kusoo biiray sanadkii dhawaay oo 2020-ka. Aad iyo aadaan ugu farxay, waana ka helay xirfado badan oo aad iyo aad u muhiim aan ka bartay oo macalimiin qaali ay nagu bixiyeen, juhdi badan nagu bixiyeen. Markii aan imaahaynay aninka meesha markaan imaanaynay, waxaana lagu bilaabay sabuuradana loo bilaabay, nalagu qoray sabuuradda. Markii lagu qoray af Soomaalina mahayn, Ingiriisna mahayn.
Eray oo Talyaani aheeday oo xaraf Talyaani lagu qorayo oo xarafkaasuna shaqal iyo wax midna una wata inaan lahayn. Xarfahaasaan baranay. Xarfaha markaan baranay koodu maalintii koowaad naloo dhigay waxaan isdhahnay maxay tahay waxaan Soomaalina ma Ingiriisna ma talan. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Kabacdi waan fahnay adiga dhowr bilood markaan bil markaan joogno waan fahnay. Dibadeedna 2 biloodaan ku qaadanay, cashar ku qaadanay oo sulfaajada wax la yidhaaho oo laga bilaabo waxaan ka kacnaa laba qoolanahay, fiilin iyo baasaan u kala baxnaa anugu sidayna. Maalin waxaa ka mid ah qalab macnaha ciidaman qaab dhismo ciidaman nahay. Hadda waa dhismo, waa naloo xiray tababarkii, alxamdulilah. Taliyaha booliiska Soomaalida noo xiray tababarkii oo taliyahayna taliya xalaalna khayr Allah siiyo, juhdi badan lagu baxshay macallimiintayna. Sidoo kale madax kaleeto oo hogaamaha booliiska ka mid ahaa iyaduna juhdi badan oo fara badan lagu bixiyey, hogaanka qorshaha tababarka uu ka mid yahay. Sidoo kale hogaanka howlaha guud dhagacalaha uu ka mid yahay. Sidoo kale taliyaha mataqaan laanta canshuuraha uu ka mid yahay Bariise. Hogaama madax badanaa juhdi badan nagu bixisay, anuguna waan ka soo baxnay kaalinta aan ku lahayn. Wallaahi aad iyo aad aan ugu rajo fiicannahay, rajadana aad iyo aad ay u fiican tahay. Waxaan isleenahay hadda inaan meesha aan hiigsaynay waa dhexda baa loo haynaa, wax badan aan ka gaarnay. Sidoo kale surfaajadii markaan soo barnay turub baana loo bilaabay. Turbada markiina loo bilaabay waa ku guuleysanay, alxamdulillah, meel fiican aan ka maraynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniguu yahay magaceyga Shukri Cali Nuur Maxamuud. Meeshaan waxaan u imaaday inaan wadankeyga, dalkeyga, dadkeyga aan wax u qabto. Maasha Allah, waxaan kusoo biiray 2019-ka bishii lixaad, 16aad bishii lixaad. Haddana waxaan rajeynayaa dalkeyga, dadkeyga inaan wax u qabto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceygu waa Cabdirasaaq Maxamed Xuseen oona ka tirsan ciidanka Baambeyda. Shaqada aan qaban waa shaqo boolis oo gaar ah oona ka tirsan muusikada. Waxa aan ka shaqeyno waa turbo, wax aan yeerno turbo. Waxaan u shaqeynaa qaranka Soomaaliyeed. Taliyaha gaarka ee Maxamed Ali Xalaal jawi waqti badan ayuu nagu soo bixiyey. Waxaana baranaynay cashar la dhahayo solfeggio. Ilaa waxaan baranaynay adiga 2019-ka inta soo galnay, waqti fara badan ayaan kusoo bixinay. Jawi maalin walba iska soo daba noqonayna, waxna waa faa'iidaysanayni. Kood horta markaa imaanayna waa fahmi waan horta waxaan dhibic yaraa meel ku qoran alu dhaha xaraf waa wixii aan garan waana ilaa markiis. Haddana waa kan turbadana yeeriyaa, magaceeda baasaa la dhahaa, heer sarena waa ka gaara hadda.
Anigoo ah Filsan Maxamed Maxamuud oo ka tirsan kooxda Baambeeda, waxaa kusoo biiray sanadka 2020-ka gudihiisa, 6 bilood ku dhowaad meelahaasoo kalaa joognaa. Waxaa bartaa usha. Waxaa rajeynayaa dalkeyga iyo dadkeyga inaan wax u qabto oo baandamuustikada aa heer inta tabarteeda ah aa heer aa ka gaaro, anigana heer aa gaarsiiyo, anigana nafsad ahaanteeda aa heer aa ka gaaro.
Halkan waa xarunta banda muusica ee ciidanka booliiska qeybtooda Bambeyda ay ku sugan yihiin. Waxaa maanta lagu soo bandhigay baraatika ay sameynayeen qeyb ka mid ah dufcad ka qalin jebisay qaybtan Bambeyda oo isugu jira wiilal iyo gabdho, oo maalmo ka hor ay ciidanka booliiska, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliiska, u soo xiray tababarkoodii. Waxay soo bandhigeen baraatik kala duwan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Daljir oo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaan la socodsiinayey idinoo soo saaray anigoo ah Cabdullahi Abdiraxmaan Muuse. Tan intaan barnaamijkan barnaamij lamid aan kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya.
Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.